Bilowga filimka waxaan arkaynaa ciidamada booliska Indiya, kuwaasi oo ku sugnaa xuduudda Bakistan iyo Hindiya u dhexaysay. Islamarkaasna waxaa information ahaan usoo gaarayo qolo argagixiso Bakistaaniyiin ah in ay xuduudda Indiya ay ka soo galeen, loona baahan yahay xuduudda dhexdeeda ilaa xaafadaha xuduudda agteeda ku yaalaan in ay ka raadiyaan. Intaas kadibna dadkii meesha degnaa ee deegaan ku ahay guryahooda ayay baaritaan ku bilaabayaan. Hogaamiyaha ciidanka iyo laba askarina waxa ay galayaan guri uu familkiisa dhan yahay, islamarkaasna waxa ay weydiinayaan in ay dad u soo galeen iyo in kale. Ayagana waxa ay leeyihiin, ma anagaa soo dhawaysanayno dad Bakistaaniyiin argagixiso ah? Taasina waa ay ku farxayaan ciidamadii, islamarkaasna waxa ay dhahayaan, haddii aad wax aragtaan waa inaad nala soo socodsiisaan. Intaas waxa ka dambeeyana waxa ay rabeen in ay soo baxaan, hase ahaatee cunug yar ayaa qeylinayo. Askartii iyo taliyahoodana waa ay shakinayaan, islamarkaasna laba nin meesha taagneed ayay ka shakinayaan, waa ayna qabanayaan. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa labadan in ay ka mid yihiin argagixisada ay ciidamada baadigoobayaan. Labadaas nin mid ka mid ahna waxa uu ahay hogaamiye kooxeedka argagixisada, Cumar Qadire ayaana lagu magacaabay. Askartiina waxa ay weydiinayaan waxa ay qorshahooda yihiin ayna u soo galeen dalkan. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Cumar Qadire iyo tiimkiisa in qaraxyo aad u waaweyn ay ka geysan rabaan gudaha dalka Indiya. Taasina cidna kuma aysan baraarugsanin, hase ahaatee ciidamada ayaa hadeertan ogaaday. Intaas kadibna labadii argagixiso inay baxsadaan ayay isku dayayaan, meeshana gacanqaad ayaa ka bilaabanayo. Nasiib xumase ciidamadii Hindiya meesha waa looga adkaanaya, islamarkaasna mid mid ayaa loo ugaarsanaya saddexdooda. Cumar Qadari iyo ninkii kale asaga la socdayna waa ay badbaadayaan, islamarkaasna familkii ay kusoo dhunteen xitaa waa ay dilayaan, goobtaasna waa ay iskaaga soo tagayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Guneesh Karna, islamarkaasna gabadhiisa ayuu isbitaalka la joogay. Madax ayayna ka jirneed, qaliin ayayna u baahneed, hase ahaatee dhakhaatiirtii waxa ay leeyihiin halkan laguma qali karo, sababtoo ah xanuunkeeda waa uu daran yahay, dalka UK inaad u wadda ayayna noqonaysaa. Guneeshna intaas kadib waa uu ka aqbalaya, hase ahaatee gacantiisa waxba kuma aysan jirin. Asagana waxa uu ku khasbanaanayaa in uu gaarigiisa gado. Intaas kadibna inta uu gaarigiisa ku gaday ayuu in ku darsanaya, islamarkaasna gabadhiisa ayuu ku soo wadayaa. Inta uusan soo bixin lacag 10 rubi ayaa gacanta laga soo saaraya, sababtoo ah asiga lacagta waddanka ma la soo gali karo. Qolo musaafiriin ayuuna la soo heshiinayaa, kuwaasi oo lacagtiisa si automatically dalka UK oogu keenayaan. 10-kaas rubina cadden ayay u tahay, haddii laga waayo ama uu keeni waayey meesha uu lacagta ka soo qaadanayo, lacagtiisa sidaas ayay ku dhumaysaa. Intaas kadibna ugu dambeyntii Guneesh iyo gabartiisa waa ay kasoo tagayaan dalka Indiya, islamarkaasna si deg deg ah ayay dalka UK kusoo galayaan. Inta uu gaariga saarnayna gabartiisa halkaas ayay ku suuxaysaa, islamarkaasna si deg deg ah ayaa isbitaalka looga soo gaarsiinayaa. Dhakhaatiirtan waxay u sheegayaan gabadhiisa in uu xili fiican keenay, islamarkaasna maalmo kadib qaliin lagu samayn doono. Inta maalmahaas laga gaarayana daawooyin ayay sii qaadanaysaa ayaa lagu leeyahay, ee daawooyinka waa inaad u soo iibisaa. Waxaana nala barayaa kalkaalisa Hindi ah, taasi oo Nancy lagu magacaabo. Intaas kadibna Guneesh saaxiibkiisa Anwar ayaa dalka Indiya ka soo wacayo, waxa uuna weydiinayaa in ay tageen iyo in kale. Markii ay tageen in uu ogaadana saaxiibkiisa ayuu u sheegayaa Cumar Qadari in uu magaalada UK uu ku sugan yahay. Guneeshna waxa uu leeyahay, taasi aniga shaqadeeda ma ahan ee dowladda Indiya iyo midda UK ayay shaqadooda tahay. Habeenkii ugu horreysayna Guneesh waxa uu iska jiifanayaa wadooyinka ka agdhawaayeen isbitaalka ay gabadhiisa ku jirto, maxaa yeelay asiga halkan deegaan uu ku hoyda ma uusan ku lahayn. Kalkaalisa Nancy ayaa arkayso, hase ahaatee mala hadlayso oo waa ay ka tagaysaa. Maalinka xigtayna isla meeshii ay ku oged ayay kusoo booqanaysaa, waa ayna arkaysaa, waxayna weydiinaysaa asiga inuu Hindi ka soo jeedo iyo in kale. Asigana ha ayuu leeyahay, dalka Indiya ayaan ka soo jeedaa, weliba magaalada Mumbai. Intaas kadibna waxa ay u sheegaysaa in ay isleeyihiin hadda kadibna garab aad u weyn ay siin doonto asiga iyo gabadhiisa. Kalkaalisa Nansana gabadhiisa waxa ay aaga sheekeynaysaa si ay niyadda ugu dejiso in uu aabbaheeda xanuunsan yahay, sidaas darteedna ay magaaladooda aaga soo tageen, magaaladana u imaadeen si loo daaweeyo aabbaheeda. Habeenka xigtayna Guneesh markii uu kasoo tago isbitaalka boorsadiisa ayuu soo ilaabayaa. Asagana waa uu iska baarayaa, waa uuna iska waanayaa, waa uuna naxayaa, islamarkaasna doktoorkii ayaa u keenayo. Nansana waxa ay weydiinaysaa 10-kan rubi sababta uu sidan oo dhan ugu walwalayo. Intaas kadibna waxa uu u sheegayaa lacag $30,000 in ay ku duugan tahay 10-kan rubi. Marka uu kalkaalisa Nancy u sheegayeyna halkaas waxaa joogay Nancy walaalkeeda, kaasi oo Thomas lagu magacaabo. Asagana waa uu maqlayay hadalka oo dhanna dhegihiisa ayay ku dhacayaan. Intaasi kadibna Guneesh markii uu kasoo tago isbitaalkii waa uu soo raacayaa. Waxaan ogaanaynaa Guneesh in uu rabay in uu lacagtiisa soo qaato, islamarkaasna Thomas ayaa ka daba imaanayo, waxa uuna dhahayaa, nakeen, aniga ayaa ku geynayo meesha aad rabtid. Bas ayayna soo raacayaan. Sida ay u socdeenna ugu dambeyntii baska waxaa lasoo fuulayo qolo tuuga ah. Guneesh dadkii baska la saarnaayeen ayayna waxay haysteen ka dhacayaan, islamarkaasna Guneesh ayay u imaanayaan. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Thomas iyo tuugadan baska Soo fuushay in ay is og yihiin. Guneshna waxa uu leeyahay, anigu wax lacag ah ma haysto, hase ahaatee waxa ay leeyihiin 10-ka rubi ayaan u baahannahay. Keliyana inuu 10 rubi wato waxaa ogay Thomas oo keliya, waa uuna fahmayaa dadkani inuu Thomas soo dirsaday. Intaas kadibna waa ay ka qaadayaan, waa ayna garaacayaan, hase ahaatee xoolihiisa sidaasi aagama harayo. Meeshana dagaal ayaa ka bilaabanayo, waa uuna iska celinayaa dhammaantooda, mid mid ayuuna u ugaarsanayaa ilaa baska ay ka degtaan ayna ka ordaan. Asigana waa uu bursanayaa, ugu dambeyntiina waa uu qabanayaa. Waxa uuna rabay in ay siiyaan boorsadiisa oo 10-ka rubi oogu jirtay. Halkii ay isku dagaalayeenna boolis ayaa imaanayo, islamarkaasna Guneesh waa laga celinayaa tuugadii, hase ahaatee booliskii ayuu gacan u qaadayaa. Thomasna wax walba indhihiisa ayuu ku arkayey. Guneshna moobeelku waa uu ka dhacay, moobeelkiisana asiga ayaa gacanta ku waday. Ugu dambeyntiina Guneesh gacanta askarta ayuu galayaa. Taliyihii u taliyey ayaga ayay wacayaan, waxayna u sheegayaan ninkan inuu nin boolis ah gacan oo u qaaday. Asigana waxa uu leeyahay, xabsiga weyn ee gaangiistarada ee magaalada ka baxsan waa inaad toos u geysaan. Kiiskiisana maalinta Isniinta ayaa la furi doonaa. Islamarkaasna Guneesh waxaa la keenayaa xabsigii aadka u halista badnaa. Xabsigaana tuugada ku jiraan dhammaantooda dilaayaal ayay ahaayeen, kiis dil ayaana lagu wada heystay dhammaantooda. Xabsigaasna habeenay aad u halis badan oo Sandaraa lagu magacaabo, magaalada Manchester ka soo jeedo, ayaa gacanta ku heysay. Waxaana joogay taliya ku-xigeen ayada ka dhib badan, kaasi oo Niil lagu magacaabo. Guneeshna markii la keeno boorsada iyo dharka waa laga qaadayaa, dhar cusub ayaana la siinayaa. Asigana Sandara ayuu leeyahay, aniga wax dembi ah ma lihi, hase ahaatee ayada kama yeelayso. Waxayna leedahay, burcad ayaa tahay, yaa awood kuusii in aad nin askari ah aad gacan u qaado? Intaas kadibna waxa uu u sheegayaa halkan inuu gabadhiisa caafimaad u keenay. Waxa uuna leeyahay, haddii aadan ii aaminaynin xitaa waad wici kartin isbitaalka ay gabadheeda ku jirto. Sandarana fursadaas ayay siinaysaa, waana loo wacayaa isbitaalka, balse nasiib xumo taleefankii isbitaalka Thomas ayaa qabanayo. Islamarkaasna waxa uu leeyahay wax Ganesh loo gabadhiisa in aysan ku jirin isbitaalkan. Intaas kadibna booliskii waxa ay u maleynayaan ninkan inuu been sheegayo, islamarkaasna saldhigga ayay dhigayaan. Maalinka xigtayna waxa ay isbaranayaan nin Hindi ah, kaasi oo magaalada Punjab ka soo jeedo, magaciisana lagu magacaabo Bramfi. Asigana waxa uu u sheegayaa maalintii ugu dambeysay xabsigan uu ku jirayo in ay tahay biritoolana la sii deyn doono. Goobtii lagu quraacanayeyna waxaa isku dagaalayaan gaangiistarka ugu weyn xabsiga, kaasi oo Xuseen lagu magacaabo, iyo Ganeesh. Ganeeshna wax gacan ah ma qaadayo, asigana waa la garaacaya, islamarkaasna gacanta ayay ka jibi rabeen, hase ahaatee booliskii ayaa kasoo gaarayaan. Ganeeshna saaxiibkiisa Baranfir ayuu ka codsanayaa in uu lacagtan 10-ka rubi uu u qaado, 30,000 oo ugu soo bedelo, islamarkaasna gabadhiisa qaliinka loogu sameeyo. Asigana midaasi waa uu ku ogolaanaya. Islamarkaasna Ganeesh waa uu soo baxaya, waxa uuna rabay 10-ka rubi in uu soo qaado. Xafiiska Sandara ayuuna imaanayaa, hase ahaatee halkaas waxa ku jireen Sandara iyo Niil. Ninna waa uu xanaaqaya, islamarkaas waxa uuna rabay Ganeesh in uu garaaco, hase ahaatee gacanta ayaa dhaawac ka gaarayo. Isla habeenkaasna Cumar Qadari xabsiga ayuu weerar aad u halis badan uu ku soo qaadaya. Dhammaana sistamkii ay ku shaqaynayeen booliska asiga ayaa gacanta ku dhigayo. Irdooyinka xabsigan waxa ay ahaayeen kuwa si automatically loo furo, hase ahaatee Cumar Qadari ayaa waxaa dhan gacanta ku dhigayo, xitaa wicitaanadoodana uma shaqaynaynin. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Niil iyo Cumar Qadari in ay isla shaqaynayaan. Niilna ma uusan ogeyn in ay Sandaraa joogto. Markii uu ogaadan waxa uu isku dayayaa in uu meesha ka diro, balse Niil midaasi uma suurtagalayso oo Sandaraa baaqa ayay xabsiga kusii ahaanaysaa. Intaas kadibna Cumar Qadari waxa uu sameynayaa qolalka ay maxaabiista ku xirnaayeen oo dhan irdahooda waa uu balaqayaa. Sameecadda meesha ku dhegan ayuuna kala hadlayay, waxa uuna dhahayaa, walaalahayga, hadda iyo wixii ka dambeeya xur ayaa tihiin. Booliskana waxba kama aysan qaban karin oo internetkii macala taleefanka antenadiisa waa uu ka jaray. Qolka ay qoryaha ku jireen xitaana si automatically ayay u furmayeen. Sistamkan Cumar Qadari ayaa gacanta ku hayay. Intaas kadibna dhammaan xabsiileydii waxa ay bilaabayaan in ay kala ordaan ayna raadsadaan meel ay ka baxsadaan. Guneeshna waa uu soo baxayaa, waxa uuna imaanayaa meeshii ay boorsadiisa taalay, islamarkaasna waa uu soo qaadaya. Brenvir ayuuna u dhiibayaa, waxa uuna leeyahay, 10-ka rubi waakan, markii aad baxdo beritoona waa inaad lacagta ii soo qaadaa, islamarkaasna gabadheeda qaliinka lagu sameeyaa. Brenfirna waxa uu leeyahay, anigu uma maleynayo in aan beritoona bixi doono, maxaa yeelay qalalaasa ayay maxaabiista sameeyeen, xabsiga oo dhanna waa la hagareeyey, sidaa darteed uma maleynayo beritoole in aan bixi doono. Guneeshna waxa uu leeyahay, si walbay ahaato adiga waa aad baxaysaa. Intaas kadibna Guneesh waxa uu isku dayayaa maxaabiistii in uu celiyo, askartiina uu caabiyo. Sandara ayuuna u imaanaya, waxa uuna weydiinayaa qariirada xabsiga, ayadana xafiiskeeda ayay usoo tilmaamaysaa. Islamarkaasna xafiiskeeda ayuu imaanaya, waa uuna helayaa. Sandara iyo askarta kalena meesha ay wax ka fiirinayeen meelaan ahayn ayuu Guneesh ka fiirinayey. Waxa uuna ogaay maxaabiista in ay yihiin 207 qof, haddana ay yihiin 204 qofood. Intaas kadibna Waxa uu dhahayaa wax ayaa khaldan, qalalaasahana waxaa loo sameeyey saddex qofood in ay ka baxsadaan halkan. Maxaabiistan kala tirada badan ee halkaas joogaan waa nagula maran habaabinayaa. Guneeshna waxa uu soo aadayaa dhankaas iyo meelaha ay tubada iyo biyaha ay soo maraan. Saaxiibkiisa Bramver iyo Sandarana waa ay la socdeen, waa ayna la yaabaneed Sandara. Guneeshna waxa uu dhahayaa waa huwaal, saddexdaas qof wadooyinkan mid ka mid ah ayay ku baxsan rabaan. Meeshaasna duleelo fara badan ayaa ku yaaleen, islamarkaasna asiga tubada ayuu jibinayaa, mid ka mid ah duleeladaasi ayuuna biyaha ku furayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Guneesh hadalkiisii in uu saxsanaay, islamarkaasna ay rabeen saddex qofood inay si dhuumaalaysi ah aaga baxsadaan. Cumar Qadarina khallaasaan waxa uu sameeyey waa in maxbuusta inta lagu mashquulsan yahay saddexdan qof uu asiga u baahan yahay ay u baxsadaan. Islamarkaasna Guneesh dhammaantooda gacanta ayuu ku soo dhigayaa, Sandara ayuuna gacanta ka saarayaa. Xabsigoodii ayaana dib loogu soo noqoyaa. Hase ahaatee, qalalaasadii ay maxaabiista wadeen waa ay socotay. Sistamka xabsiga oo dhan weli Cumar Qadari iyo tiimkiisa ayaa gacanta ku hayeen. 4 saac ayayna haystaan ay gacanta ku sii hayn karaan. Cumar Qadarina markii uu maqlo in dadkiisii la qabtay, islamarkaas waa uu xanaaqayaa, live ayuuna soo galayaa. Halkaasna Guneesh ayuu ku arkayaa, waa uuna la yaabayaa, waxa uuna weydiinayaa sababta uu halkan u joogo. Wuxuuna dhahayaa ha isku dayin inaad i celisid, maxaa yeelay dalkan dalkaaga ma ahan, xabsigaana xabsigaaga ma ahan. Asagana waxa uu leeyahay burcadii waddankaygii soo baabi'iyeen, meel walba ay joogaan aniga burcadayda ayay ka yihiin. Intaas kadibna gadaal ayaan u laabanaynaa, waxaana ogaanaynaa Guneesh in uu sargaal ahaan jiray, xabsi dhanna uu gacanta ku haystay, lagana baqi jiray asiga. Maalin maalmaha ka mid ahna maxaabiistii asiga saldhigiisa ku xirnaayeen mid ka mid ah oo Bashiir lagu magacaabo ayaa isku dayayo in uu baxsado, balse uma suurtagalayso oo Ganeesh ayaa ku xiriiro, islamarkaasna gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Soo qabashadaasna dalab ayaa la socday, islamarkaasna Ganeesh waa la soo wacaya, Cumar Qadare ayaana soo wacayo. Waxa uuna dhahayaa ninkaas waa inaa iisoo daasaa, lacag intaa rabtidna waa inaa sheegataa. Balse Guneesh waa uu ka diidayaa, islamarkaasna waa uu iska indhatirayaa hadalkiisa. Hadalladaasna su'aalo tiro badan ayaa aaga soo baxayaan, kuwaasi oo jawaabo u baahan. Asigana Bashiir waxa uu u maleeyey nin iska gaabagaabay ah, hase ahaatee dalabka loo soo dhiibayo dalab yar ma ahan. Intaas kadibna waxa uu bilaabayaa in uu daroogo ku duro, kadibna uu baaro. Bashiirna afkiisa ayuu ka qayranayaa in uu argagixisada la shaqeeyo, uuna yahay qarax sameeye farta ka xiran, balse keligiisa uusan ahayn, ayna jiraan saddex nin oo lagu kala magacaabo Aslan, Mascuud iyo Jaliil, kuwaasina oo tababar loo geeyey magaalada Ingiriiska. Bashiirna markii xogtaas laga helo, intaas kadib Guneesh iyo ciidamadiisu waxa ay wargelinayaan ciidamada Interboolka saddexdii qofood ee qarax sameeyayaalkana. Islamarkaas ciidamada Interboolka ayaa soo qabanayaan, saldhigga ayaana lagu tuuraya. Maalin maalmaha ka mid ahna Guneesh xaaskiisa iyo gabadhiisa oo joogaan meel ka fog gurigooda, Guneesh waxaa soo wacayo Cumar Qadari, waxa uuna u sheegayaa midda uu ku sameeyey in uusan u dhaafi doonin. Islamarkaasna goobtii qarax ayaa ka dhacayo, Guneeshna waa uu naxayaa, xaaskiisana halkaas ayay ku geeriyoonaysaa, gabadhiisana dhaawacan qaliinka laga sameynayo halkaas ayuu ka soo gaaray. Intaas wixii ka dambeeyeyna Guneesh waxa uu go'aansanayaa in uu boolisnimada iska dhaafo, maxaa yeelay wuxuu diidayay hashan gabar ee dunida u saaran in uu waayo. Hase ahaatee Bashiir sidaasi kuma dhaafayo oo waa uu ka takhaluusayaa. Kusoo laabano dalka Ingiriiska, weliba xabsigeena. Cumar Qadari maxaabiistii ayuu la hadlayaa, waxa uuna dhahayaa idinkoo qof dilin halkan kama baxaysiin, waxaana dishaan dadka jikada ku jiro ee cuntakariyaasha, dhammaantooda waa inaad dhulka la jartaan. Markaasna waxaa laga yaabaa Sandrey in ay idin fasaxdo. Kaamirooyinka oo dhanna aniga ayay ii hagaraysan yihiin, mana jirto muuqaalaha dhow dib idin saameyn doono. Ficilkan aad samaynaysiinna dhammaantiina lacag ayaan idinku siin doonaa. Balse Guneesh ayaa ka soo gaarayo, islamarkaasna dhammaantooda waa uu soo badbaadinayaa, meel amni ah ayuuna keenayaa. Intaas wixii ka dambeeyeyna Cumar Qadari waxaa soo wacayo mid ka mid ah ciidankiisa, kaasi oo isbitaalka ku sugnaay. Intaas kadibna waxa uu u sheegayaa gabadha Guneesh in ay halkan joogto, isagana waxa uu leeyahay iisoo afduub ee halkan iigu keen. Ninkiina Thomas ayuu lacag u sheegayaa, islamarkaasna gabadha waxa uu rabay in uu ka bato, waxa uuna leeyahay iisoo wad ee bannaanka waa inaad iigu keentaa. Goobtaasna Nansa uu gurigeeda u socotay ayaa joogtay, waxa ayna arkaysaa walaalkeeda Thomas oo gabadha yar sii wado, islamarkaasna waa ay ka badbaadinaysaa, madaxayna dhala aaga jibinaysaa. Tuugadii ayaana soo weerarayaan, islamarkaasna gaariga ambalaaska ayay ka dhexgalayaan. Tuugiina Cumar Qadare ayuu wacayaa, islamarkaasna waxa uu dhahayaa gabadhii naag ayaa iga wadatay, waa ayna iga baxsatay. Isagana keligii waxa uu leeyahay adiga lee ka soo tag meeshaas ee iugu imow meesha aan joogo. Islamarkaasna asaga iyo saaxiibkiisa waa ay soo baxayaan, waxayna soo qaadanayaan gaariga ay Nansa iyo gabadha ay saarnaayeen. Markii ay yimaadeenna meesha uu joogay Cumar Qadari, waxa ay gaarigii gadaal ka dareemayaan in qof uu ku jiro, waa ayna furayaan, waxayna ku arkayaan Nansa iyo gabadha yar. Dhanka kale Niil saddexdii maxaabuus ayuu sii daanayaa, Ganeeshna madax ayuu bir ooga Islamarkaasna bulaacadii biyaha waday ayuu ku dhex ridayaa. Biramfirna nasiib xumo xabado ayaa ku dhacayaan, asigana halkaas ayuu ku geeriyoonayaa. Cumar Qadarina Sandare ayuu ugu booteenayaa gabadha Ganesh in uu dili doono haddii loo soo faseexin saddexdiisa nin, balse nasiib wanaag halka ay joogeen Ganesh ayaa ka soo baxayo. Islamarkaasna dhammaan burcadii waa uu la dagaalamayaa, dhammaantoodana dhulka ayuu ku darayaa. Ay maleegayeen halkaasi ayuu ku burburayaa, islamarkaasna waa uu ka takhalusayaa dhammaantooda. Ganeshna dhaawac aad u daran ayuu ahay, islamarkaasna 4-tii saac waa ay dhammaanaysaa. Goobtiina boolis ayaa soo gaarayaan, dhammaan maxaabiistii waa la kala xalinayaa, burcadii inta ka nooleedna waa la qabanayaa. Niil ayaana ugu soo horeeyey, sharciga ayaana gacanta ku dhigaya. Intaas kadibna muuqaalkeen waxa uu ku dhammaanayaa Sandari oo Ganesh isbitaalka la joogto. Aad ayayna aaga mahadcelinaysa sida uu u caawiyey gabadhiisana. Qaliinka lagu sameeyey waa lagu guulaystay. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad ka heshay, like saar, naguna soo bir si aan 20,000 u gaarno, una share garay muuqaalka saaxiibadaada. Muuqaalkan waxaa idin qoray Maxamuud Mursal, waxaana idin codeeyey idina edit gareeyey Moohas, waana aniga. Inta aan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad aad.